Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subax ee aan saaka idiin waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ka furan yihiin in ka badan 100 kiis oo ka dhan ah maalgelinta argagixisada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maamulada Galmudug iyo Jubbaland kala hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Laamaha ammaanka gobolka Mudug oo la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen gaari shidaal u waday kooxda Al-Shabaab. Maamulka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo goob fagaara ah ku gubay muqaadaraad ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ammaanka ee degmadaasi. Iyo dembiyada la xiriira soo galootiga oo ku soo badanaya magaalada New York ee dalka Maraykanka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2024. Faahfaahinta warkan saakay waxaa la diyaara wariyaheenna Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka furan in ka badan 100 kiis oo ka dhan ah maalgelinta argagixisada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Saalax Cali Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 150 ka mid ah kiisas loo haysto lacag dhiqidda iyo weliba maalgelinta kooxaha loogu yeeray argagixisada ay ka furan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir. Kiisaskaas ayaa waxa uu sheegay in dad fara badan loo soo taagay maxkamadda, qaybna ay weli dhiman yihiin, halka qaybna dacwadahooda ay iminka ay socdaan. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in dowladda Soomaaliya ay xisaabaad fara badan oo ka furnaa bangiyada dalka ay xayireen, kuwaasi Al-Shabaab lacago loo marin jiray, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyuhu. Marna suurtagal maahayn in maalgelin lagu sameeyo kooxaha loogu yeeray argagixisada, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiye Saalax.
Lambarka oo xisaaban oo kooban ma hayo, laakiin inta aan qiyaasta aan qiyaasayo 150 gal wax ka badana maxkamadda hadda ka furan oo ku saabsan lacag dhaqis iyo maalgelin argagixiso ku saabsan. Qayba waa la qaadayo, dadku waa ka warqabaan oo meedihaaba lasoo dhigayo, waa laga warqabaa, waa la xukuma, horaa xukun ugu dhacay. Qaybana hadday socdaan oo qaarna eedoodii waa timiday oo dhegeysigii dacwadaa socda, qaybana waxay ku socdaan procedurekii dacwad qaadista ayay hadda marayaan. Lambarkaas aad u fara badan yahay, waa aad u badan yahay. Akoono fara badanaa fatashaad lagu sameeyey, akoono badanaa la xiray, akoono badanaa muxuu ahaa la xukumay. Waa dacwadaas waa socota, aad u socotaa, waana lambar badan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo muuqday dadyo fara badan, kuwaasoo loo haysto maalgelinta waxyaabaha loogu yeero argagixisada iyo weliba dhaqidda lacagaha. Dadka maxkamadaha kasoo muuqday ayaa badankood waxaa loo haystaa lacago fara badan oo malaayiin gaaraya, kuwaasi Al-Shabaab akoonadoodu ay marsadeen, sida dowladda Soomaaliya iyo weliba xeeraalintuba ay sheegeen. Qaar ka mid ah waa la xukumay, halka kuwo kalena dacwadahooda ay socdaan lana dhageystay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo deegaano badan laga xoreeyay kooxda. Ra-iisul wasaaraha ayaa marka hore waxa uu warbixino la xiriira dagaalka Al-Shabaab ka dhageystay mas-uuliyiinta, iyagoo la wadaagay deegaanada laga sifeeyey kooxda iyo adeegyada dowladeed ee laga hirgeliyey tan iyo markii kooxda laga saaray. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, faray inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si kooxda looga saaro deegaanada Galmudug iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay sida ay muhiim u tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in meelaha ay kaga harsan yihiin deegaanada Galmudug iyo Jubbaland laga saaro. Maamulka degmada Ceelbaraf ayaa goob fagaaro ah ku gubay muqaadaraad ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka ee degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo waramay.
Ciidamada ammaanka ee degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgal ku soo qabtay muqaadaraad la soo geliyey degmadaasi. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay soo qabteen muqaadaraad aada u tiro badan, kaasoo ay kasoo qabteen gudaha degmada Ceelbaraf, ugu dambeynna goob fagaare ay ku gubeen. Sidoo kale saraakiisha amniga ee degmada Ceelbaraf ayaa digniin u diray cid walba ku howlan inay muqaadaraad soo geliso degmada Ceelbaraf, kaasoo ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Howlgalkaas waa soo u bilowday, horena waa laxaan uga bilownay, haddana waa la malaabaynaa insha Allahu. Maamulka degmada iyo ciidamada amniga noocyadooda kala duwan iyagoo iskaashana ay ku guulaysteen. Haddana waa ku raad joognaa qolooyinka ka ganacsado amba kuwa dibadda ka keeno oo meelaha magaalooyinka kale ka keena amba kuwa degmada u dhashee ku gado. Fariin horeyna waa ugu dirnaa, haddana waa u diraynaa. Ninkii lagu soo qabto maanta kadib ama asoo barnaamijkaas gacmaha kula jira lagu arko, waxa waayey wuxuu ka helo iyo wax naga siinin.
Fagaaraha ku gubaynaa muqaadaraad ay keeneen dad rabaan inay ku fasahaadiyaan deegaanadan iyo degmadan, waana ka xunnahay. Waxaan kaloo farriin u dirayaa kuwa ku gada oo aan weli aan soo qabanin. Waxaan rabnaa inay kuwaan toobaan kana feejignaadaan waxyaabahay keenayaan.
Bulshada ku dhaqan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ee ciidamada ammaanka ee degmada Ceelbaraf ay kusoo qabteen waxyaalaha ammaanka dooriye, kaasoo inta badan ay tilmaameen in ay sii kordhiyaan howlgallada lagula dagaalamayo muqaadaraadka la soo gelinayo gudaha degmadaasi Ceelbaraf. Waa markii ugu horeysay ee howlgal caynkan oo kale ee ciidamada ammaanka ee degmada Ceelbaraf ay ka sameeyaan gudaha degmadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Laamaha ammaanka gobolka Mudug ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen gaari shidaal u waday maleeshiyada Al-Shabaab. Cabdiqaadir Maxamed Xaamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa gaari Nooha ah oo shidaal u waday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kaas oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug. Gaarigan ayaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, uuna ku sii jeeday koonfurta gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada lagu magacaabo Dumay iyo Dabagallo oo ay fariisimo ku leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xogaha ay helayso warbaahinta Kulmiye ayaa ku waramaya in gaarigan lala qabtay laba nin oo saarnaa. Inta badan waxaa dhaca weeraro jidgal ah oo ay sameeyaan ciidamada ammaanka, kuwaasi oo lagu cunaqabateeyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina kooxda looga hor istaago badeecado ama agabyo kale oo ujeedkoodu ahaa in la gaarsiiyo fariisimaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Dambiyada la xiriira soo galootiga ee magaalada New York ayaa dad badan oo degan ay qarka u saaran yihiin, iyadoo qaarkood ay arintaasi ku eedeeyeen qulqulka muhaajiriinta sharci la-aanta ah ee magaalada kusoo qulqulaya labadii sano ee lasoo dhaafay. Dambiyada ka dhaca New York ayaa ah kuwo inta badan geystaan dadka magangelya doonka ah, sida ay xaqiijinayaan dadka qaar ee ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka. Guud ahaana warkii subax dhegeystayaal waa naga intaa. Guud ahaana warkii subax dhegeystayaal waa naga.